صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Amantiisa kan ku oonbaxno, ashahaadadeennana raaciyo, adciisa kiina la wada amro. Wasalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Udugoo dhan oo la aruuriyo, akhlaaqdiisa kii la ammaanayo, isagoo kalena abuurina. Asalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dacwadiisa kaan laga diidina, darajada Ilaahay siiyo, u diintiisa kii doortayo. Asalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dhagaxyada.
Waxaan la soconnaa in badan uu maxadku soo shaqaynayay, maxad Riyaad Aljanna, awal farcan loo yaqaan Riyaad Aljanna. Haddana falilaahi alxamdu maxadku xiriir badan uu sameeyey, maadaama ardaydu ay u baahan yihiin ama ardayda ka baxaysa maxadka ay u baahan yihiin inay qabtaan wadamada dibadda. Machadkan inuu yahay maxad ka aasan Burco, laakiin aan aqoonsi meelo sare aan siin lahayn, waxaan u baahanay inaan xiriir dibadeed samayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noo suurto gashay. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey Maxadulfaatix, maxad la dhaho oo Suudaan ku yaala, inaan farac ka soo qaadano oo ardayga maxadka ka baxa oo shahaadad toos ay uga imanayso waddanka Suudaan. Maxadkaasoo ah maxad ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Hargeysa ay soo ansixisay, faracna Hargeysa ku leh, kii labaadna Burco laga furay. Waa falilaahi alxamdu, waa nimco u soo hoyatay gobolkeenna Burco, waayo markuu ardaygu maxadkii ka baxo shahaadadiisa waa shahaado Suudaan ah oo Suudaan bay ka imanaysaa, meeshuu danu ku mari karaa. Waa maxad la aqoonsan yahay oo caalamul islaam laga aqoonsan yahay, meelo badanna kule faracya kule, qayba kule. Maxadku waxa uu ka kooban yahay shareeco iyo maadis ku jira. Ardaygu wuxuu noqonayaa arday xagga shareecadana ka dhisan oo cilmigii diiniga si wacan u yaqaana, xaggii maadigna arday ka dhisan buu noqonaya, hadday xisaab tahay, hadday Ingiliish tahay, hadday saynis biology ay tahay ama caafimaadka ay tahay. Arday wuxuu noqonayaa arday dhan kasta wax ka garanaya oo ka dhisan. Intaa ka bacdi ardaya ama ardada marka imtixaanka ugu sarreeya ay galaan, marka imtixaanka laga qaado, ardada u sarreysa ee maxadka waxay helayaan insha Allahu tacaala deeq waxbarasho oo waddanka dibaddiisa ah, Suudaan oo kale ah, ayay helayaan insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Ardada maxadka ka baxda ee kaalmaha sare gasha, innagoo gurigeenni joogna oo waddankiina ku sugan, haddana wax meel sare loo qaban jiray inay noo tiimaadaan, waa falilahi alxamdu, wax Ilaahay lagu mahadnaqo run ahaantii. Waxaad og tihiin ardada maxadka dhigata ama maxadka qaybihiisa horeba inay yihiin macaahidda gobolka ugu cadcad ee ugu muuqa dheer, ugu dadaalka badan leh inay yihiin baad og tihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Maxadulfaatixna hadda magacaan u bedelnayna in insha Allahu tacaala wax wanaagsan oo wax ku ool leh aynu gobolka kusoo kordhinay, kana faa'iidaysan doonaan dad shacabka reer Togdheer ama Burco ay ka faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay inay diinta marka hore aynu aad iyo aad u barano, iyagoo culammada ay joogto, iyagoo kelmadana odhan doonto. Marka insha Allahu tacaala maxadka qaybiis waa noocaas, shahaadadiisa waxay ka imanaysaa Suudaan. Somalilandna waa maxad ay aqoonsan tahay oo u fasaxday inuu waddanka ka furto oo laga furo faalaama uu ku yeesho, Hargeysa laga ansixiyey. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo koobi lahaa anagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Amantiisa kan ku oonbaxno, ashahaadadeennana raaciyo, adciisa kiina la wada amro. Wasalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Udugoo dhan oo la aruuriyo, akhlaaqdiisa kii la ammaanayo, isagoo kalena abuurina. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dacwadiisa kaan laga diidina, darajada Ilaahay siiyo, diintiisa kii doortayo. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dhagaxyaday sufahadu tuurayeen, dhibkii gaala kii laga maydhay oo soo noqodkii Daa'if la dheelmiyo. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownayo, masalkiisa see ana gaadhin oo marjacaan masalada ula noqday. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Muuminiinta kii lagu xoojiyo, xuduudaha shareecada qeexayo, ximaheeda diinta ilaaliyo. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين.
Xayaatiisa kii lagu xoomayo, xaramkiisa kii la xushmeeyo, xubbigiisa aan la xanuunsano. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Xabadkiisa kii malag jeexay oo xisiya macnaba loo maydhay oo xikmad iyo xishood laga buuxshay. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين.
Qalbigayga kaan ka rumeeyo oo qowlkayga aan ku dhawaaqay oo indhahayga aan ku qabowsado. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين.
Ilmo gudan ninkaan lagu xamaanin ee kooraha fardaa ku xameeyo oo towxiidka seef ku xoreeyo. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين.
Xogta duulimaadka markii la helay, saxaraha farduu xooga u marin, Beder iyo Xunayn ku xasuusana. Assalaamu calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee lagu furayo macadka Alfaatix. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, mashaa'ikhda, waalidka iyo ardada xafladdan ka soo qayb galay. Wacdi diineed iyo talo intaba horey baa loo yidhi. Anigu waxaan aad iyo aad Macad Alfaatix oo ah machad dawliya oo ardayga ka baxa fursad u helayo waxbarashada dibadda, oo ah machad waddanka Suudaan, Masar iyo Morocco inta waxbarasho looga helayo. Waxaan xusuusinayaa bulshada magaalada Burco in ay ka faa'iidaystaan, in ay caruurtooda iyo ubadkooda ay geeyaan meel ay ku gaarayaan ardada ugu bunta sarreysa inay ka heliso waxbarasho dibadda, kii doonayana uu dalkiisa uu wax ka baranayo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka machadka, Sheekh Xuseen, dadaalka faraha badan uu sameeyey iyo wakhtiga uu geliyey inuu ku soo kordhiyo bulshada Burco machad noocaana. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa ubadka ubaxa soo korya maanta oo mustaqbalka waddanka ah inay fursad u helaan in ay bartaan diintooda, in ay bartaan machadka, inay waxbarasho dibadda helaan, kabacdina ay ku soo noqdaan dalkooda ayagoo cilmi iyo aqoon xambaarsan, ummaddoodana u faa'iideeya, nafsadooda u faa'iideeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobtan aadka iyo aadka u qiimaha badanle ayaduna oo ahmiyad waxa weeye aad iyo aad u weyn muujinaya. Insha Allahu tacaala, goobtan aynu isugu nimi ee aadka u qiimaha badan leh, waxyaabaha waxa weeyaan waxaynu taabanaynaa insha Allahu tacaala.
Muhiimadda iyo ahmiyadda waxa weeye ay leedahay macniyan goobahana kale in laysugu yimaado, ama waxa weeye dadaalka iyo juhdiga lagu bixinayo diinta, waxa weeye qiimaha ay leedahay. Iyo marka la eego daartan aynu joogno oo daaru dunya ah, waxa weeye siduu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu u tilmaamay, ama waxa weeye nacdasha Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ugu saleeyey ilaa dad yar oo kooban mooyaane. Walaalayaal, marka la eego waxa weeyaan cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo diinta Ilaahay in waxa weeye loo dadaalo oo la barto, dadka waxa weeyaan diinta Ilaahay u dadaalayana lagu garab siiyo, waa arrin waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahayna wuxuu waafajiyaa oo waxa weeye uu ku toosiyaa in yar oo waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala uu doortay oo uu waafajiyo, Ilaahay ku toosiyaa. Nebigu markuu tilmaamayey adduunyadan oo waxa weeye aad u kooban oo la doonayo waxa weye dadku inay ka dadaalaan oo ka sahay qaataan, wuxuu nebigu yidhi: "Addunyaa malcuunatun", adduunyadu waxa weeye waa mid lacnacdalay weeyaan, malcuunatun waxa weeye wamalcuunatun wamaa fiiha, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Adduunyadu waxa weeyaan waa mid la nacdalay, macnihi adduunyadu waxa weeyaan waa mid lacnalan oo la nacdalay weeyaan, ilaa dikrullaahi wamaa waalaahu, ilaa Ilaahay dikrigiisa mooyaane iyo dikriga Ilaahay waxa weeye wuxuu weeleeyey. Oo Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, iyo waxa weeye dadka ah waxa weye diinta Ilaahay baranaya, mutacalimiinta ama dadka baraya, Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Marka muhiimadda iyo ahmiyadda waxay tahay diinta Ilaahay dadka waxa weeyaan u dadaalaya ee waxa weeyaan u nusraynaya ee dadka baraya, Ilaahay jalla wacala ayaa tilmaamay, nebigiisuna wuu tilmaamay. Adduunyada oo dhanna qiimo ma laha ilaa dadka Ilaahay jalla wacalaa diintiisa u nusraynaya ee waxa weeye sida culimadan hadda waxa weye inala fadhideed, waxa weeyaan iminka waxa weeye iga horeeyey ee qodobada aadkii aadka u qiimaha badan la soo jeediyey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaynu ognahay dadkaasi waa dad fadligooda iyo qiimahooda iyo sharaftooda Ilaahay jalla wacalaa uu garan karo weeyaan. Waa dad in fara badan lagaga hadlay waxa weye Qur-aanka Ilaahay, sunnada nebigana lagu tilmaamay. Waa dad la doonayo in lagu daydo la doonayo weeyaan. Marka qof kaste oo waxa weeye diinta Islaamka u nisbo sheeganaya oo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, waxaa laga doonayaa walaalayaal diinta Ilaahay inuu ahmiyadda koowaad iyo dadaalka koowaad inuu ku bixiyo diinta Ilaahay siduu u baran lahaa, marka uu bartana siduu waxa weeye u gaadhsiin lahaa dadka uu u gaadhsiin lahaa oo usii bari lahaa, inuu waxa weeye ahmiyaddiisu ay ku weynaato ayaa la doonayaa. Marka sidaynu ognahay waxa weeye maxadka ama goobahan kale ee waxbarashada ee maraakisu shareeca ee furuucdooda kala duwan qaybo ka mid a ay inala joogaan, waxaynu ognahay walaalayaal inay yihiin dad waxa weeye aad iyo aad ugu heelan sidii waxa weye ay wax u baran lahaayeen ama dadka waxa weye ay wax u bari lahaayeen. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal arrinta caynkaas oo kale ah in aad iyo aad looga dadaalo oo waxa weeyaan waqti fara badan iyo juhdi fara badan lagu bixiyo, oo waxa weeyaan siduu Ilaahay jalla wacalaa uu inooga yeelo dad aakhira iyo adduunkaba waxa weeyaan liibaana oo fawza. Kelmadeydana insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maxadkan saaka. Waxaan joogay furitaankiisii ugu horreysay, waxaan joogay xafladihii qalinjibinta ee ugu horreeyey. Sidaa Xaaji Aadan u sheegay, Sheekh Cabdilaahi iyo rag fara badan ayaa tacab badani kaga jiraa. Waanu u ducaynaynaa ninkii maxadkan dhisay iyo sheekhii hirgeliyey iyo culimada ka dambaysay ee jiilashaa badan soo saaraysay. Dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, khayrna Allah idinku abaalmariyo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda sharafta leh ee halkan soo fadhida. Aad baan u hambalyaynayaa, waa noo farxad, ubadkayagii baa tihiin, waxaa barteen diintii Ilaahay. Ilaahay kuwa ku aflaxa ee ka faa'iidaysta ha idinka dhigo, kuwa hore u sii mara Allah ha idinka dhigo. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa ogaataan cilmigu waa bad. Albaabkii baa taagantihiin maanta, qalinjibintii ugu horreysay baa taagantihiin. Hore u sii wada, ku Tartama, wax lagu tartamana waxa u fiican diinta Ilaahay ayaa u fiican. Ku tartama baanu leenahay, meel dheer higsada. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay amniga haynoo barakeeyo iyo hay-adaha nabadgelyada iyo qarankeenaba Ilaahay haynoo barakeeyo, oo la-aantood aanay waxaan oo dhan waxaanoo maxada iyo waxbarasho ah aanay inoo suuro galeen la-aantood. Waxaan xusuusnahay iyadoo wax maxada Burco uu ku yaallo, maxadka Masaaridu ayaanu joognay. Waxaan garanayaa iyadoo hablahaasi waa wada culimo iyo wada musalliin weeye, iyadoo la yidhaahdo Burcayaa jooga wax dumarahoo tukada ayaan garanayaa. Waxaan garanayaa iyadoo masaajidada 30 odayoo gabgaboobay ay ku tukato. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa halkaan isi soo taagaba waad ku farxaysaa sida Ilaahay loogu caabudayo dalkii, sida hore loogu maraynayo diintii, sida loo baranayo. Ilaahay baa loogu mahadnaqa, waa wax wanaagsan oo Ilaahay inoo keenay. Waxaa intaan ku darayaa macalimiinta halkan wax ka bartay ee jiilasha soo saaraysaay, waa aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa goor walba ku boorisaan dhallinyarada iyo ardaydeenna inuu amniga iyo nabadgelyada hooyada iyo ilmaha caruurta iyo ka qalin jabinaya iyo ardaygu qof waliba askari uu ka noqdo, askari uu ka noqdo oo amniga aynu wada ilaalino. La-aantii dalkeenna waanu wax badan baanu garanaynaa, ka sheekayn kari mayno, waanu fatahaynaa, waanu bururaynaa haddii aanu dhex gallo, dhex geli mayno. Laakiin Ilaaha dalkeennii wanaaggaa iyo amnigaa inagu siiyey ee ilmo waliba uu laxooxda hooyadii isaga oo kula quraacanaya uu jaamacadda kaga baxayo shareecada Islaamka iyo tamaadiga mid walba kaga baxayo. Waxbarashaduna waxbarashada mutafaca ee waxaa weeye shareeco iyo maadiba Ilaahay baa inoo baneeyo. Cilmiga kororsada baa layidhi goor walba, saacad walba kororsada baa layidhi cilmiga. Ilaahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinku faraxsannahay, culimadana waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baanu mahadna iskale dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu halka kalan maalintii aqalkan la dhisay, aqalkan maalintii la dhisay, Sheekh Cabdilaahi baa dhisay oo wakiil ka ahaa mulkiilihii guriga lahaa ayuu wakiil ka ahaa. Sheekh Cabdilaahi baa dhisay oo dhismahan iyo hawshiisa wakiilka ahaa. Waan joogay xaflado badan oo hore oo lagu soo qabtay oo isagu intii uu gacanta ku hayeyna waan joogay. Waa bogcad barakaysan oo aada Ilaahay bogcadaha Ilaahay leeyahay. Mid masaajid baa laga dhisaa, midna musqul baa laga dhisaa. Bogcad aada u barakaysan oo ummadda Ilaahay u soo diray weeye. Horta marka hore waxaan maantana maxadkan Alfaatix ee dib ugu soo noqday waxaan rajaynayaa oon aada iyo aada u rajaynayaa inuu ahaado ka ay maanta hadda ladmaayo awlaaddayada iyo awlaadda reer Somaliland oo dhami ay ka aflaxdo ee ay hore uga marto. Waxaan kaloo oo aada ugu maanta haddii la idmaayo ugu riyaaqsanahay oo aan u jecelahay oo aan maanta doonayo inaan dad badanna ku soo biirino oo kaleeto, waxa weeyaan mar haddii loo helay shahaadaad caalami ah oo caruurtii ay helayso mid haddii la idmaayo caalami oo aan ahayn Somalilander qura sidii ay markii hore ahayd. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigu waa wakhti dheer, anigu ku raagi maayo. Waxaan u ducaynayaa dhammaan muxuu ahaa maamulaha ama maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka waan u ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa ardayda Ilaahay uu halkaa keenay ee quruxdan iyo sharafta leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu waafajiyo qowlka wanaagsan iyo qur-aanka loo dhigayo iyo diinta la barayo.
In Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududee baanu leenahay. Ilaahay u fududee, Ilaahow qalbigooda ku rid, Ilaahow diinta ku sug, Ilaahow iimaanka u kaamil yeel dhammaanteen, iyaga iyo innagaba, iyaga iyo innagaba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Culimmada iyo maxaanku dhahaa maamulayaasha iyo Kaysi halkaasuu fadhiya sooma, iyo waxaan ku idhi isuduwaha diinta iyo awqaafta ee halkan maanta isaguna inagala soo qayb galay. Allah yabaarakum fiih. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana aljazaa. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Xaaji Aadan oo kelmadiisayna.
Oo xafladda dad wacan baa ka soo qayb galay, culimmada, macallimiinta, kuwa sharafta leh. Ducaannu saarnay, duco waa u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay sii wada, sii wada, sii wada. Sharaf baa waddaan, sharaf baa waddaan iyo cisi wada oo inoo wada shareecada Islaamka, tamaadigaana inoo wada. Ubaxii weeye, waa madaxdii diinta, inoo wada oo si sharaf leh oo cisi leh. Meel wacan baa maraysaane inoo wada. Khayr iyo barakaannu idinku ducaynay.
ذاك ل12، وقيل بعد الفيل ذا بفترة في 40 أو 30 سنة، ورد ذا الخلف وبعد وهنة. وقد رأت إذ وضعته النورا، خرج منها رأت القصورة، قصور بزرقان أضاء ووضع بصره إلى السماء مرتفع. مات أبوه وله عامان وثلث وقيل بالنقصان. عن قدر ذا بل ساح كان حملا، وأرضعته حين كان طفلا، مع عمه حمزة ليث القوم، ومع أبي سلامة المخزوم. ثويبة وهي إلى أبي لهب اعتقها وإنه حين انقلب ملكا رؤي نوما بشر حيبا، لكن سقي بعتقه ثويبة. وبعدها حليمة سعدية فدبرت بدرة سنية، ألت به خيرا وأي خير من ساعة وراغد ومير. أقام في سعد بن بكر عندها أربعة الأعوام تجني سعدها. وحين شق صدره جبريل خافت عليه حدث يول. ردته سالما إلى آمنة وخرجت به إلى المدينة تزور أخوالا له فمرضت راجعة وقبضت فدفنت هناك بالأبواء وهو عمره 6 سنين مع شيء يغدر. ضبطه ب100 أياما وثلث وقيلا تمزيسه ضبطه ب100 أياما وقيل بل 4 أعواما. وحين ماتت حملته بركة لجده بمكة المباركة، كفاله إلى تمام عمره 8 ثم مضى لقبره.
Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa machadkan halkan laga aas-aasay, horena uga aas-aasnaa, haatanna magac beddeshay, isagoo horumar u arkay ama uu tahay, Ilaahay inuu ka dhigo faatix baa loo bixiyey, kii khayrka fura ee fahmada fura ee horumarka fura ee muwaafaqada fura ee guusha fura, Ilaahay ha inooga dhigo. Inaan ka hadalno maadaama machadku machad shareeca uu yahay, maadi iyo shareecada waa isugu jiraa. Waxaan doonayaa marka bal shareecada waxbarashada waxay ka tiri inaan wax ka fahmno. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay hadiyada uu soo diray buu ahaa, hanuun iyo cilmi buu la soo diray. Markaasuu nebigu matelay hanuunkii iyo cilmigii Ilaahay u soo dhiibay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ummaddu siday ka yeelaysuu nebigu matal ka bixiyey. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa aniga waxaa Ilaahay la soo diray oo hanuun iyo cilmi ah iyo dadku siday ka yeelayaan waxaa la kala dhigan yihiin roob dhul helay Oo roobkii markuu dhulkii helay, dhulkii saddex qaybood noqday. Meelii waa carrasan, biyihii bay cabtay, markaasay daaq dad iyo daaq dunyaba waa soo saartay. Dadkii iyo dunyadiiba wax anfacabaa ka soo baxay, waa carrasan. Waa qofka taas waxay matal u tahay qofka diintii Nebi Maxamed alla u soo dhiibay bartay, naftiisana ku anfacay, ummaddana ku anfacay. Meella waxa weeye waa meel markii roobku helo waa balli, biyahay qabataa, laakiin wax ayada dheefa kama hesho. Waa laga beertaa, waa laga dhaansadaa, booyadaha lagaga qaataa, xoolaha laga warawsadaa, faqanji iyo dhibaataa looga tagaa, dheefsa kama hesho. Taana wuxuu nabigu ku matelay sala Allahu calayh wasalam qofka inta shareecada islaamka barta ku camalfali waaya. Taa waxaa lagu matelay balli, dhib maahe dheefu male, Allah inaga badbaadiyo. Sida laambadda huraysoo kale, laambaddu ummaddii bay anfacaysaa, iyaduna waa gubanaysaa. Qofka diinta barto ku camalfali waaya wuxuu ka dhigan yahay laambaddaa gubanaysaa ama balligaas faqanjida iyo dhibaatada gaarayso, ummaddiina anfacaya. Meella nabigu wuxuu ku matelay sala Allahu calayhi wasalam roobku markuu helo waa dibir ama waa seelley, biyana ma cabto, biyana ma qabato. Wuxuu nabigu taa matal kaga dhigay sala Allahu calayhi wasalam hadiyaddii Nebi Maxamed alla u soo dhiibay qof aan madaxaba kor ugu qaadin. Marka waxaan leeyahay dadow aad u dhegaysta matashaa rasuulku bixiye sala Allahu calayhi wasalam. Carasan iyo balli iyo dibir buu nabigu ka dhigay ama gawaan. In carasan la noqdo, diinta la barto. Diinta sideeda waxaa Ilaahay islaamnimada diinta waxaa la u soo dejiyey in diinta lagu camal falo oo shareecadu waxay ku faraysa aad qaadato, waxay kuu diidaysana aad ka harayto. Islaamnimadu ma ahan wax kale, waa sifo. Shareecada islaamka inaad raacdo, u hoggaansanta Ilaahay amarkiisa, wuxuu ku farayna aad fartoonto, wuxuu kaa reebayana aad ka harto. Haddaad shareecada islaamka barato, ku dhaqanto, ku camal fasho, waxaad noqonaysaa qofka ummadda ugu wanaagsan oo carasan lagu matelay. Haddaad shareecadii barato, ummaddana aad baraysa, adiguna aadan ku camalfalayna, sida laambadda gubanaysa ummadda anfacaysa iyaduna ololaysa oo kale aad noqonaysa, ama balliga biyaha laga dhaansanaya dhibaataduna ku harayso. Haddii aadan Nebi Maxamed hadiyaddii Alla u soo dhiibaya diintii aadan baran oo aadan waxbaba ka aqoonna, waxa weeye waa gawaan baad ka tahay ama sibirkaasoo kale. Marka waxaan leeyahay diinta kuwii bartoo ka faa'idaysta Allah inaga dhigo. Barashada diinta nabiga sala Allahu calayh wasalam sida uu sheegay, wuxuu nabigu ku matelay sala Allahu calayhi wasalam qofka waxaa la yidhaahdo diinta inta barta ummadda badbaadinaya. Wuxuu ku matelay nin dab shiday oo dabka markuu shiday baalalaydii ay ku daadanayso, isaguna baalalaydii ka celinaya, baalaleydiina dabka ku daadanayso. Nabigu suu sheegay sala Allahu calayhi wasalame, anugu waxaan ahay buu yidhi, waxaan la mid ahay nin dab shiday oo baalalaydii ay ku daadanayso dabkii, isaguna ka celcelinaya, iyana ay daba marayso. Waroy guntigaan idin hayaa, naar baad ku farabaxsanaysaan, anna waxa weeye waa idin badbaadinayaa. Qofka marka diinta Ilaahay barta kuna camal fala nabigiibuu matalayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka diinta barta kuna camal fala, dayaxa 14aadka ah intuu xidigaha kale ka iftiin badan yahay ummadda ka iftiin badan yahay. Si kale haddii loo dhigo, intaan ummadda ka fadli badnahay kan kugu laalaada ayuu ka fadli badan yahay inta kaleo caabidiinta ah. Marka diinta Ilaahay sharaf baa lagu gaarayaa, cizi baa lagu gaarayaa, karaamo adduuniya karaamo aakhiraa lagu gaarayaa, cizi adduuniya cizi aakhiraa lagu gaarayaa. Waxaad ku garanaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay hadal ta'kiid leh, innada iyo jumlada ismiyada iyo laamta iyo waa nooc adayg iyo dhaara weeye. Qofka asaaliibta luuqada balaaqada yaqaana, ina Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa iyo waahla samaawaati waahla ardi xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaha iyo ahlu ardadu waxay u ducaynayaan, xitaa quraanyada godkeeda ku jirta ku dhaho, xataa kalluunka ku dhaho, malayga, intuba waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka baraya. Khayr la isbarana diinta Ilaahay baa u wanaagsan. Bal darajada ka weyn ka warrama makhluuqii Ilaahay abuuray oo quraanya ugu yarayd iyo wixii ka weynba qofka ay u ducaynayaan oo leeyihin Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku cizeeyo, Ilaahay ha ku sharfo, adduun iyo aakhiraba liibaan, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. War bal qofka intaas karaamada ka weyn oo la iskaraamayn lahaa ka waran. Kii Ilaahay caasiyana, sida gaalka kale hadda Obama oo kaleeto ee waxaa la yidhaahdo iyo wixii la mid ah, intaasoo waxay leeyihiin cara Alla kugu dhacday, falxumo Alla kubad, meel daran Alla kaa tuur. Ardaygaas qur-aanka Ilaahay baranayo ama wiilka ama gabadha diinta Ilaahay fidinayana, rag iyo dumar midku doona ha noqde, qur-aanyadiibaa xitaa u ducaynaysa. War aan u tartarno arrintaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu same iyo ahlu ardo, xataa quraanyada ku dheh, xataa kalluunka ku dheh, xataa mulaca iyo dabagaalaha ku dheh iyo soongurta, kulli waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka baraya.
War darajo la gaara darajada u qaalisan weeye. Diinta waa loo weynaadaya, lagama weynaado. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam in shareecada islaamka la barto, diinta la barto, qawaaniinta iyo risaalada Alla soo diray la barto waa farad rag iyo dumarba saaran. Qofkii waajibka Alla saaray gudan waayo ciqaab baa u yaal, kii gutana waxaa weeye Ilaah agtiisa karaama u taalla. Marka waxaan leeyahay cilmiga waa loo weynaaday, lagama weynaado. Waxaad arki doontaan maanta soo ma joogno, maantadan aan joogno wakhti aan dheerayn baa waxaad arki doontaan ciyaalka yaryaroo weli aan machadka la keenin oo meeshaan ka aflacayo xaflad loogu dhigayo. War risaalada Ilaahay waa loo cir weynaaday, lagama weynaado. Allah idin barakeeyo, yar iyo weynba Ilaahay hayna aflixiya, ha la barto. Marka waxa weeye maadaama machadkan uu Somaliland ka diiwaan gashanaa, hadda wuxuu ku gaabnaa jaamacadaha ku yaala dalka keliya inuu qofku geli karo, laakiin dabadda uma bixi karin. Iminka maadaama caalamka meel allaala meeshaad aaddo mid ka sharciyaysan la helay, in lagu bedelo caqligaa keenaya, maskaxdaana keenaya. Ilaahay maamulkeennana kor ha ka yeelaya, machadkeenna iyo waxbarashadeenna akhriya adduun baa Allah idin hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley xafladdu kolley odayaal, cuqaal, waxgarad, wafdi jooga ayaa iiga horreeyey. Hadalku wuxuu ku dhan yahay inta iyagoo ay yidhaahdeen. Waxaa qura aan baraarujinayaa waalidku inay carruurta ku tabcayaan diinta adduunyada marka intaad joogtana ku anfacayaan, aakhirana waa kuwa kuu shafeecaya ee qur-aankaas kuu shafeecayo. Maalkiina iyo naftiina maalkiinaba inaad gelisaan ubadkiina, idinkuna aad wax barataan oo gabadha wax taqaana ee qur-aanka taqaana dee ilmihii bay wax baraysaa. Dumarku aad wax u barta, odayaashuna wax bartaan oo carruurta qur-aanka ku kontaroolaan. Waxaan leeyahay waa geed wanaagsan oo aad dhisaysaan, biyaha u badiya insha Allahu tacaala. Marka qofkan markuu wax barto ee qur-aanka xirtiyo, macnihiisi buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay axkaamtii shareecadii ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan baa ka dhiman insha Allahu tacaala. Waa in lala daba jooga mar walba ubadka, intay wax loo qaban karo loo qabto. Ilaahay dartii baa wax walba waa ku helaysaan. Macallimiintana waxaan leenahay caruuraha waxaa ku jira agoomo, kuwo jilicsan, kuwo aan waxba iska bixin karin, sidii nebigu ka yeeli jira ka yeela oo u dhibriya oo u jilciya oo qaar bilaash ka dhiga oo wixii wax idiin keena arka. Ilaahay wejigiisa maalintaa ka helaysan wax walba. Macallimiinta intaas Allah idin barakeeyan leenahay dhammaan. Maxadkan Faatax, faataxadii baabu la magacyayba insha Allahu tacaala. Faataxda waa umal qur'aan, qur-aankeeda la maysaan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meel barakaysan Allah ka dhigo, meel lagu aflaxa Allah ka dhigo, meel khayraadku ku bato, ardada ku soo badato, haweenku ku soo bataan, odayaashu ku soo bataan insha Allahu tacaala Allah ka yeelo. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu way idin garab taagan tahay wadadeeda. Waxa weeye annagu maxadada iyo malcaamadaha iyo masaajidada ayaanu shaqo ku leenahay, waanu garab taagannahay. Wax allaalay wixii soo kordha waa wax wasaaradda u soo kordha weeye. Waxaana weeyaan tartan baa loo furay oo tartankaa wasiirka diinta iyo awqaaftu uu jaa-iseeyey ilaa madaxweynaha, oo markaa qofkii qur-aankaa ku baasa ama diinta cilmigeeda ku baasa ama gaari la siinayo ama hadiyada la siinayo ama iskuul la siinayo waxbarasho bilaash ah bismillaahi kariim. Qur-aanku waa tartan, maadigu waa sunne, sunno in la barto waa waajib, laakiin faralku weeye waxayna haystaa waa qur-aanka oo fii aakhira bayna anfacaya. Waxaan idiin rajeynayaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sallallahu calayka suubanow nebiyow, sallallahu calayka suubanow nebiyow, sallallahu calayka suubanow nebiyow, sayidina safka adiga kugu xige.
الله عليك سوبنو
nebiyow, sallallahu calayka suubanow nebiyow, sallallahu
عليك سوبنو نبيو sayidina yeesafka adiga kugu xige.
Babyada dhankii loo ahaysiiyo, ambiyada dhammaan ubixiisa kay tahayo, asal baa taho inta kalena waa farace. Axmed Nuuriyow naajiib irgaanahaye.
Calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafkaadiga kugu xige. Baabkii allow bidha quruxsanow nebiyo, boholyowga aan qabo xaalkuiga bahyo, bashirow qalbiga awga ibogoye, ii bogsii xabiibi bilaa shuruudliye. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo. Tubtanaguurido taageera noo fidiyo, na tacliimiyow nebiyo na taakuliyo, toosnoo la hadal teeriyo qiyaamahaye, taashkaaga noo geli taajir baa tahaye. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, yelsafkaadiga kugu xige.
sayidina
Sidiisa nabigaanina sifayn karino, sirti eebeenow suuri aadmilaho, sayidkii makhluuqan lana sinaan karino, sayidow adan ku salaamahaynaye. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafka adiga kugu xige. Jecelkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharaftalayaa horjoogsado, kula joogo oon baraka ma jeesanine, jawhartaada dheerkalayaa ka jeel baxaye. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafka adiga kugu xige.
Xaqakii
cadeeyey xumaha reebayo, xumkii alle xadradii ilaah tegayo, xubbigiisa nebigii lagu xoroobayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafka adiga kugu xige. Salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, salallah calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafka adiga kugu xige.
Kaasuu banow nebiyo,
Kaasoo banow nebiyo, calaykaasoo banow nebiyo, sayidina yeesafka adiga kugu xige.
salallah
Insha Allah waa mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala. Iyo waxaan dhexda gashanaynaa inay ka mid ah ardayda.